Arday Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mustaf Maxamed Taakoy ayaa waayay deeq waxbarasho oo uu ka helay jaamacadda Copenhagen ee dalka Denmark, kadib markii hay-adda socdaalka dalkaasi ay ku gacan sayrtay codsigiisii fiisaha sababo la xiriira baasaboorka uu wato oo ah kan Soomaaliya oo aan la aqoonsan. Mustaf oo 30 jir ah ayaa sanadkii hore loo aqbalay barnaamijka mastarka ee deegaanka iyo horumarka caalamiga ah, isagoo qorsheynayay inuu waxbarashadiisa bilaabo bisha Sebtembar. Waxa uu helay deeq buuxda, caymis caafimaad iyo ogolaansho rasmi ah oo uu jaamacadda ka haystay. Hase yeeshee, 2 bilood kadib codsigiisii fiisaha uu u gudbiyey si waafaqsan sharciga, waxaa loo sheegay in codsigiisa la diiday. Hay-adda socdaalka iyo qaxootiga Denmark ee SIRI ayaa ku wargelisay in baasaboorka Soomaaliga aanu ahayn dukumiinti safar oo sax ah sida ay qawaaniinta dalkaasi sheegayaan. Bal qiyaas qof haysta deeq buuxda oo ka helay jaamacadda Copenhagen haddana loogu diiday baasaboorkiisa. Ma dooran inaan ku dhasho Soomaaliya, qofna ma doorto halka uu ku dhasho, ayuu Mustaf yidhi isagoo ka hadlayay niyadjabkiisa. 36 qof oo ka mid ah asxaabtiisa ayaa warqad racfaana u diray guddiga socdaalka Denmark, iyagoo ka codsaday in go-aanka dib loo eego. Mustaf qudhiisa racfaan ayuu u gudbiyey guddiga racfaanka socdaalka, isagoo bixiyey $140, hase yeeshee ilaa iyo hadda jawaab kama uusan helin. Inkasta oo uu sheegay inuu niyadjab dareemayo, Mustaf haddana weli rajo ayuu ka qabaa mustaqbalkiisa. Wuxuu qorsheynayaa inuu sanadka dambe mar kale soo codsado deeqda, isagoo ku rajo weyn in mar kale loo ogolaado. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, baasaboorka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa kuwa ugu liita caalamka, iyadoo dalal badan oo reer galbeed ah ay ku jirta Denmark aysan u aqoonsanayn. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ka soo bartaan amaba ay u safraan caalamka, iyagoo mararka qaar waaya fursado muhiim ah oo noloshooda bedeli lahaa. Maxamuud Soofeysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.